Sala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Darsigeennuna wuxuu ka bilaabmanayaa baabka 29aad, baabu laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba. Wuxuu baabu yahay laa tarjicuu, haw laabanina buu nebigu yidhi, bacdii aniga gadaashay, kufaaran gaalo oo yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiin barhka kale uu luqunta ka garaaco. Waxaa loo jeedaa gaaladu ma laha xuduud iyo soohdin celinaysa, oo waxaa asalka u ah waxa weeye waa awoodda iyo quwadda maadiga, say u kala wen yihiin ama u kala xoog badan yihiin bay u kala adag yihiin. Alqawiyu yaakulu addaciif. Saasoo kale marka hashabihina muslimiinta lagu leeyahay laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Xadiisu Jariir bni Cabdillaahi Albajali ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi lahu Jariir, wuxuu ku yidhi xajati lwadaaci, xajkii sagootinta nebigu, naasa dadka aamusi. Jariir nin cod dheer buu ahaayo, dadka ii aamusi. Suma qaala, wuxuu nebigu yidhi laa tarjicuu bacdii, aniga gadaashay haw laabanina, kufaaran gaalo oo yadribu bacdukum barhkiin uu garaaco riqaaba bacdin, barhka kale qoorahooda iyo luqumaha uu ka garaaco. Macnaha waxaa loo jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mas-uuliyaadkii waaweynaaye ummadda uu kala dardaarmay iyo waxyaabihii ugu waaweynaaye uu ummadda uga digay waxay ahayd ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada, dhiiggiinna iyo maalkiinuba xaaraan buu yahay. Allah baa idinka xarimay muslimiinta barhkood inay barhka kale dhiigooda iyo maalkooda xalaashadaan. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alcilmi, kitaabka cilmiga uu kaga warramayo ku soo saaray, baabu alinsaati lilculamaa, baabka ku saabsan culimada in loo aamuso oo la dhegaysto. Hadalkaa Jariir uu nebigu ku yidhi istansit innaas, dadka aamusi, ayaa Bukhaari fiqigiisa waxa uu ka qaatay in culimadii ummad dadka loo aamusiyo, la yidhaha bal sheekh hebel baa wax inoo sheegaye, yacni markaa bal aan dhegaysanno, aan ka faa'iidaysanno kelmadaasaa laynoo sheegayaa. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, xadiiskiisa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi weylakum, hoogiine, oo weyxakum, goblamooyin, laa tarjicuu bacdii, aniga gadaashay haw laabanina, kufaaran gaalo haw laabanina, yadribu bacdukum barkiin uu garaaco riqaaba bacdin, barka kale manaa dhiigga muslimka oo ruuxu uu xalaashado waa lagu gaaloobi, laakiin haddaanu xalaashan oo uu ku dhaco waa macsiya, waa kabiira min alkabaa'ir, toddobada dembiye waaweyn bay ka mid tahay. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi aladab uu ku soo saaray, baabu maa jaa'a fii qowli arajuli weylak, hadalka iyo odhaahda ninkuu odhanayo war hoogooyin, baabkaasuu ku soo saaray. Fiqiga Bukhaari baa waxaa la yidhaahdaa fiqhu lbukhaariyu taraajum. Fiqiga Bukhaari waa wax taraajumta hal xadiis ama laba xadiis oo isku mid a laga yaabaa 40 baab inuu yacni markaa u kala qaybiyo oo mid walba masale cilmiga uu ka istimbaado oo ka dhaliyo. Maxaa yeelay khalaa'iqda Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga siiyey way ku kala sarreeyaan. Bukhaarina cilmiga bad baa laga siiyey, wa fawqa kulli utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Baabu bayaani kufri man qaala mudirna binnawi, wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo kufru man qaala, yacni gaalnimadiisa ruuxii yidhi mudirnaa binnawi, waxaana lagu roobeeyey xidigii noocaas aha, seermaweydaa roobka noo keenay. Haddii Ilaahay ku ronya saxal baa yimi oo waa saxal baxnay, waxaasoo dhani waa gaalnimo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala deeqdiisii iyo raxmaddiisii baa cid kale loo nisbaynaya. Masalada marka waxaa ku cad xadiisu Sayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhu qaal: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaata asubxi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaana tujiyey salaaddii subax buuna tujiyey bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo nagu tujiyey. Samaain yani gadaashiisuu nagu. Maxaa yeele adoo sii jeeda haddaad ummadda la hadasho kibir baa ku jira. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu soo jeestay, dadkiibuu soo qaabilay. Markaasuu wuxuu idhi, faqaala: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma garanaysaan Rabbigiin wuxuu yidhi? Ma og tihiin? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Ilaahiyo rasuulkiisaa garanaya og. Qaala wuxuu yidhi rabbi wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Addoommadaydii waxaa waa bariistay mid i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay, iyagoo ah labay u qaybsan yihiin. Mid Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala, iimaan buu ku waabariistay, midna gaallimuu ku waabariistay. Fa amaa man qaala, ruuxuu yidhi, mudirnaa, waxaana lagu roobeeyey, bifadli illaahi wa raxmatihi, alle fadligiisa, deeqdiisa iyo naxariistiisaanu roobka ku helnay. Allah wuxuu yidhi: fadaalika mu'minun bi, kaasi anigu i rumeeyey. Maxaa yeelay nicmadiibuu Ilaahay u tiiriyey subxaana wa tacaala. Waman qaala, ruuxii yidhi, wakaafirun bilkowkab, wuxuuna ku gaaloobay xidigihiibuu ku gaaloobay oo xidigaha uma tiirin. Wa amaa man qaala, ruuxuu yidhi, lagu roobeeyey oo roobkana siiyey xidigii nooca iyo nooca ahaa, fadaalika kaafirun bi, kaasi waa igu gaaloobay. Wa mu'minun bilkowkabi, xidigaha ayuu rumeeyey ee aniga ima rumey. Raxmadda iyo roobku waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Wa huwa aladii yunasilu algaysa min bacdi maa qanaduu wa yanshuru raxmatah. Waa Allaha naxariistiisa iyo roobka iyo raxmadda u soo dejiya markay quusteen ka bacdi. Allah subxaana wa tacaala soo dejiya. Wa nunasilu min asamaa'i maa'an dahuura baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Samada biyo Daahir oo aada cabtaan baa samada laydinka soo dejinaya. Marka ruuxa mu'minka wuxuu leeyahay: mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisaana lagu roobeeyey. Alla uu tiiranaya subxaana wa tacaala nicmada Alle, wuxuuna diyaar u yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uga mahadnaqo. Mid kale xidiguhu uu tiirinayo. Xidigaha tiirinta loo tiirinayaa laba qaybood waay. Haddii xidigaha loo tiiriyo uu yidhaahdo xidigana roobka keenay, wuu ku gaaloobayaa, diintuu kaga baxaya. Hadduuse yidhaahdo roobka Ilaahay baa keenay, laakiin asbaabaha iyo calaamadaha aanu ku dareynay waxaa ka mid a xidigaha ayaa ka mid a, markaa ma gaaloobayo bay culimmadu yidhaahdeen. Laakiin waxaad moodaa in badan inay u tiiriyaan roobka, ay u tiiriyaan xidigaha. Magacyay u yaqaaniin, waxay u yaqaaniin cawl, waxay u yaqaaniin seermaweydo, waxay u yaqaaniin dirir, waxay u yaqaaniin urur, waxay u yaqaaniin cadaadxayn. Cadaadxayn ma taqaaniin? Cadaadxaynka waxa weeye waa xidig ay baasaystaan. Xidigaas hadday arkaan waxay leeyihiin qofkaasi faqri iyo busaarad weligii ka bixi maayo, weligii xayn adhiya xoolihiisu dhaafi maayaan. Cadaadxayn baa la yidhahdaa. Xidigii cadaadxayn la odhan jiray baa soo baxay. Marka qofka la kulma ama muuqaalkaa arkaa, yacni wuu baasaysanaya. Urur ma taqaanin? Urur maxaa la yidhaahdaa? Xidigahan ururta la yidhaahda ee dhowrkee soo baxa, Soomaalida waxaad ka maqashaan in la yidhaahdo Cabdullaahi urur, hebel urur, ina urur la leeyahay. Macnaha habeenkaas ururtu ay soo baxday iyo xidiguhu ay soo baxeen toddobada ah.
Xabo ah ayuu markaa dhashay. Tafaa'ulka ay ka tafaa'ulayaan iyo waxa ay yacni meesha ka malaynayaanna waxa weeye ruuxani inuu tarmi doono, sida ururtaasi ay u badan yihiin ayuu u tarmi doonaa. Marka yacni haddii Ilaahay ku ray dhal badan buu yeelan doonaa bay leeyihin. Waxaasoo dhan waa marka waa ictiqaad yani jaahiliya oo la doonayo in la taqyiiriyo, la bedelo. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax walba gacanta ugu jiraan. Wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Haddaad awlaad doonayso iyo haddaad roob doonayso iyo haddaad raxmad doonayso iyo haddaad risiq doonayso, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala weydiiso, caqiidadaada saafi garee. Baabu daliili calaa ana xuba alansaari min aliimaan. Wuxuu baabu yahay daliilka ku tusinaya jacaylka Ansaar la jeclaadaa inuu iimaanka ka mid yahay. Ansaar yaa ka horreeya? Almuhaajiruun. Yaa ku xiga? Alansaar. Allah subxaana wa tacaala waata uu leeyahy: waladiina tabawa'u ddaara waaliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Xadiisu Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: aayatu liimaani, calaamadaha iyo astaanta iimaanka lagu garanayaa waxa weeye waa xubu lansaari, Ansaar jacaylkeeda waaye. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadaha iyo astaanta lagu garanayaana waxa weeye waa buqdu lansaar, yacni waa Ansaar oo loo cadhoodo. Haddaad doonayso ruux munaafiqa inaad ogaato, waxaad isweydiisaa heerkee buu ka joogaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ashiica diintooda waxaa kaaga filan saxaabadii iyo jiilkii Nebi Maxamed xaggee bay ka joogaan. Buqd alansaar, jacaylka iimaanka calaamadihiisa iyo astaamaha iyo macaalimta waaweyn ee lagu garanayo waxaa ka mid a Ansaar inuu jeclaado, Alla dartii uu jeclaado. Waa raggii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh difaacay, waa raggii naftooda iyo maalkoodaba u huray, waa raggii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam tolkii markay Maka ka soo eriyeen yacni markaa Madiine ku soo dhoweeyey, ee nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu dadka kale ka warramayay wuxuu yidhi: alansaaru shicaarun wannaasu disaarun. Ansaartu waa shicaar, waa marada jidhka sii xigta, waa dadkaan isku hallaynayo, dadka inta kalena waa marada dusha laga qaadanayo. Hadday Ansaari waddo marto, dadka intooda kalena ay waddo maraan, anigu waddada Ansaareed baan qaadi. Miyaydan raalli ku noq Maxamed guryihiinnii aada la aadaan? Dadkii Nebi Maxamed ku yidhi casharatu almubashiriina biljanna, Abubakar iyo Cumar baa baxsan la oo markaa la maagaya. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani binaqsi daacaat. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo iimaanka inuu ku nuqsaamo daacadu inay nuqsaanto. Iimaanku muxuu ku nuqsaamayaa? Iimaanku wuxuu ku nuqsaamayaa daacadu, yacni markaa inay nuqsaanto ayuu ku nuqsaamaya. Aliimaanu yasiidu bidaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa, macaasidana wuu ku nuqsaamay. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri xadiiska laga warinayay, qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa soo baxay, fii adxan aw fidrin, ciid aladxaa ama ciid alfidrigii buu soo baxay, ila almusallaa, musallihii lagu tukanayay iyo bannaankii ciiddu u soo baxay. Famara cala annisaa'i, dumarkiibuu soo maray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yihi: yaa macshara annisaa tasadaqna. Bal fiiri Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dowrka iyo kaalinta dacwadiisa ay dumarku ku lahaayeen.
Qiimaha iyo wanaagga agtiisa ay ka leeyihiin dumarkiibuu soo maray. Raggii markuu wacdiyey buu is yidhi dumarku maanay maqlayn, markaasuu dumarkii wacdigii ku khaas yeelay, dumarkiibuu u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi yaa macshara annisaa, war dumarka kulankoodiiyow, tasadaqna waxbaxsada, fa innii uriitukunna akhara ahli nnaar, waxaa lay tusiyey ahlu naarka inaad ugu badan tihiin ee wax la baxa. Faqulna wabima yaa rasuula allah, waxay yidhaahdeen oo maxay sababtu tahay rasuulka ilaahay ow maxaa keenay inaannu naar u badanno? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, tugsirna allacna, waxaad badisaan lacnadda ayaad badisaan, wa takfurna alcashiir, sawjka iyo ninku wanaagga uu idiin galana waad ku kufridaan, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maa ra'aytu, ma arag buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min naaqisaati caqlin wa diin, diintooda iyo caqligoodu miday ka nusqaan badan tahay. Yacnii xadiiskan dadka caqlaaniyiinta ah baa si ay diinta islaamka ugu duraan oo gabdhaha ugu kiciyaan bay waxay yidhaahdaan waxaa la yidhi min naaqisaati caqlin wa diin, diintooda iyo caqligooduba waa nusqaan. Dayib, ayadoo diintooda iyo caqligooda nusqaan lagu tilmaamay baa haddana waxaa la tilmaamay oo nebigu tilmaamaya kuwa ragga isku sheegay sida ay nin kasta oo go'aan qaadasho u saaxiib ah ay qalbigiisa uga tagsiin badan tahay, macnaha midhaha qalbigiisa ku jira ay wax uga beddesho ma arag buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax la mida. Qulna waxaanu nidhi wamaa nuqsaanu diinina wa caqlinaa yaa rasuula allah. Gabdhihii waa soo taagan yihiin, su'aal bay nebiga weydiina, waxay idhahdeen maxay tahay nuqsaanta diintayada iyo caqligayaga ku jirta noo sheeg. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi alaysat shahaadatu almar'a mithlu nisfi shahaadati arajul, sow markhaatiga ku miyaanu ahayn, yacni ninka markhaatigiisa barhkeed miyaanay ahayn, oo labadii dumare hal nin markhaatigii miyaanay u dhigmin. Dayib, qulna waxay yidhaahdeen balaa nacam, haa alle magane waa u dhiganta. Qaala wuxuu yidhi fadalika min nuqsaani caqliha, taasi waa nuqsaanta iyo dhimanaanshaha yacni ku jirta caqligeeda ku jirta. Alaysat idaa xaadat, markay xaydo oo dhiiggu uu ka yimaado ama caadada ay hesho miyaanay ahayn lam tusallii walam tasum, midaan soomin oo salaaddii aan tukan. Qulna balaa, haabay yidhaahdeen alla mahade. Qaala wuxuu yidhi fadalika min nuqsaani diiniha, taasina waa nuqsaanta teeda ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ka caqlaaniyiinta la yidhaahdo ee dadka diinta islaamka yacni raba inay ku diraan oo mustashriqiinta iyo gaaladu ay sheegaan in haweeneyda yacni muslimadda uu ka yacni dhaamo ninka yacni markaa haddii ilaahay kuu roon yahay ee acraabiga ah ee jalfiga ah ee aan caqliga lahayn. Ayagu waxay u dhigaan maanta, waxay yidhaahdaan axaadiista waxaa ku jira qaar aan la qaadan karin. Haye, qaarka aan la qaadan karin waxa weeye, ma waxaa la odhan karaa gabadha mutacalimadda ee PhD da qaadatay maanta ama master diyaarisay iyo oday laba gabdhood oo noocaasa iyo oday acraabi oo reer baadiye ah oo gadh iyo shaaruba leh, yacni ma waxaa la odhan karaa odaygaa gadhka iyo shaarubaha leh baa ka caqli badan? Fiiri yacni markaa qaabka ay wax u talbiisiyeen waa qaabkii ahlu kitaabka lagu tilmaamayoo Ilahay wuxuu uhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Xaqi bay garanay, cidda la tartansiinayo waa og yihiin masaladu inaanay ahayn rag iyo dumar, takaaliifta iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisana ragga iyo dumarku ay u siman yihiin, qof walibana waxa uu keenayo keensado Ilaahay uu la agtegayo oo aan loo fiirinayn kanima dumarbaa kanima labbaa, midna aan loo fiirinayn. Laakiin masaladu waa masale khaas oo ku tacalluqda markhaatiga iyo marxalad ay gabadhu marayso Oo la kulmayso cibaadadeeda nuqsaani ay ku jirto. Masaladaasna ninka sidaas lihi wuxuu ku jeesjeesayaa qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala, waana gaalnimo iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, yani fain lam yakun ilaahay baa isku lamaaniyoo yidhi labadii dumar ahaa markhaati marka la gelinayo ha laysku lamaaniyo, hadday midood hilmaanto si ay midii kale u xusuusiso. Dadkaasi marka caqliga ayaa shaydaanku ka wasakheeyey, shubuhaadkii iyo mustashriqiinta iyo gaaladayna qaateen, wixii gaaladana la qurux badnaatay, qur-aankeenna iyo sunnadeennuna waa la qiimo badnaan waayey. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi alxayd buu ku soo saaray, baabu tarki alxaa'idi asawma, haweeneyda xaa'idada ama dhiigga qabtaa inay soonka ka tegayso baabka uu kaga warramay buu ku soo saaray. Baabu bayaani kowni aliimaani billahi tacaala afdalu alacmaali, wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo ahaanshaha iimaanka alle la rumeeyo uu ahaaday acmaasha midka ugu fadliga badan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam su'ila, waxaa nebiga la weydiiyey, ayu lacmaali afdal, camalada midkeebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi iimaanun billaahi wa rasuulih, rumayn alle iyo rasuulkiisa la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Ruuxa bini aadamka ah qiimaha badan raasamaalka Ilaahay ku hibeeyey ee in badan uu ka qadiyey alle subxaana wa tacaala waa iimaanka qalbigaaga ku jira oo Ilaahay uu kugu gallad sheeganayo. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Iimaankaas marka alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Fiicnaan iyo karti iyo maskax badnaan, laakiin Allah noogu deeqay. Wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Qiila waxaa la yidhi suma maada, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, alle subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo loo halgamo iyo diintiisu inay kor noqoto. Qiila suma maada? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aliimaan, baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal, baabka uu kaga hadlayo iimaanku inuu camalka uu ka mid yahay. Xadiisu Abi Dar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan weydiiyey, ayu lcamali afdal, camalka keebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi iimaanun billaah, alle oo la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiilihi, waddadiisaoo loo halgamo. Qultu waxaan idhi fa ayu riqaabi afdal, qooraha la xoraynayo fa innahaa sadaqatun tasadaqu biha calaa nafsik, waa sadaqo aad ku sadaqadaysay nafsadaada, aad ku sadaqadaysatay haddaad dadka sharkaaga aad kala tagto oo aad ka ilaaliso. Xataa wax kale oo sadaqo aad la baxdo haddaad weydo, ummaddu sharkaaga ha ka badbaado, khayrkaaga iyo wanaagaaga iyo samahaaguna ha gaadheen. Akhrajahu albukhaariyu kitaabu alcitqi, baabun ayu riqaabi afdal. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan weydiiyey, ayu lcamali, camalka keebaa axabu ila allahi, ilaahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay? Qaala wuxuu yidhi alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeedii la tukado ayaa loogu kalgacayl badan yahay. Qaala wuxuu yidhi summa ayu, maxaa ku xiga haddana? Qaala wuxuu yidhi biru lwaalidayn, loo baarinimo sameeyo. Qaala wuxuu yidhi summa ayu? Qaala aljihaadu fii sabiili illaah, kelmadda alle inay kor noqoto oo loo halgamo. Qaala wuxuu yidhi xaddathanii bihinna, wuu iigu warramay Nebi Maxamed, kuwaas ayuu ii sheegay. Walow istasidtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaa oo maxaa ku xiga, maxaa ku xiga aan odhan lahaa, la zaadanii, waa ii siyaadin lahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi mawaaqiiti asalaa, Baabka ku saabsan mawaaqiidda salaada. Xadiiska Abudar radia allahu canhu macnihiisa tarkiibku yacni wuu yaro adag yahay, laakiin aan idinku celiyo suura ahaan si aada u fahamtaan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan weydiiyey, ayu lcamali afdal, camalka keebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaah, rumayn alla la rumeeyo subxaana wa tacaala, iyo wa jihaadun fii sabiilihi, iyo waddadiisa oo loo halgamo. Qultu waxaan idhi: fa ayu riqaabi, qooraha midkoodeebaa afdalu ugu fadli badan? Waa addoommaha la xoraynayo midkeebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: aclaahaa hamanan, midda ugu lacagta badan ee ugu qaalisan, wa anfasuhaa, midda loogu jecel yahay cinda ahlihaa, ehelkeeda agteeda ugu nafiisan. Addoomuhu isku qiimo maaha, yacni way kala qiimo badan yihiin. Hadda addoommo ma jiraan waqtigii ay jireen. Qultu waxaan idhi: fain lam afcal, haddaanan samaynin sidaa maxaan sameeya? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu saanican, mid samaynaya ayaa, yacni liakhraqa, mid ficilkii samaynaya oo aan waxba garanayn ayaad ku kaalmaynaysa. Qaala wuxuu yidhi: fain lam afcal, haddaanan samayn maxaan sameeya? Tadacu nnaasa, dadka ayaad ka tegaysaa, min ashari, sharkii baad kala tegaysaa dadka, fa innahaa sadaqatun, sadaqo ayay kuu tahay oo tasadaqu biha calaa nafsika, nafsadaada aad ku sadaqadaysatay oo aad ka bixisay. Baabu kowni shirki aqbaxu dunuubi wa bayaani acdamihaa bacdahu. Wuxuu baabu yahay ahaanshaha uu ahaaday shirkigu dembiyada midka ugu foosha xun, iyo caddayn la caddaynayo shirkiga gadaashii maxaa ku xiga, dembigee ku xiga. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan weydiiyey, ayu dembi acdamu, dembi keebaa ugu weyn cinda Allaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: an tajcala lilaahi, ilaahay inaad u yeesho, niddan, waxaad alle barbar dhigto. Niddan waxaa weeye masiilan wa shariikan, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay waxaad barbar dhigto, aada la barido, wax ula qaybiso, u nadarto, cibaadada ku hagaajiso, midaad ilaahay barbar dhigto inaad samayso. Walxaal huwa allana subxaanahu wa tacaala khalaqaka, midka ku abuuray u yahay. Qultu waxaan idhi: ina daalika, arrinkaasi lacadiimun, waa dembi weyn. Qultu waxaan idhi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu idhi: an taqtula, inaad disho, waladaka, ilmahaaga inaad disho, takhaafu, adigoo ka cabsanaya, an yadcama macaka, macaaga iyo la jirkaaga inuu kula quuto. Ilmaha waxaad u dilaysaa faqri kabaq baad u dilaysaa. Waa sida ilaah yidhi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiinna faqri kabaq ha u dilina, annagaa idin irsaaqayna idinka iyo iyagaba. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum, iyaga iyo idinkaba annagaa idin irsaaqayna baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xaqan ilmahan ilaahay baa afka u jeexay subxaana wa tacaala, riximka hooya ku abuuray subxaana wa tacaala, allihii ku abuuray ee ku xanaaneeyey ee barbay, allaha miyaad ku hadlayn weyday subxaana wa tacaala? Mustaqbalkiisa maxaad uga fekeri? Maxaad u leedahay waa mugdi? Alle ku hadlay subxaana wa tacaala. Lama diidana ruuxu inuu istaraatiijiyo samaysto. Yacni haddii ilaahay ku ilmaha mustaqbalkooda uu ka fekero ku toosinaya. Hooyadu hadday ilmaha yacni markaa ku dhib mudanayso oo ilmihii hore dhalmadeeda ay isku xigxigaan, yacni haddii ilaahay kuu roon yahay, dhakhaatiir muslimiina oo la xaqiijiyeyna ay xaqiijiyeen yacni haween hooyada in dhibaata uga imanayso in ilmahaas yacni markaa ay koriyaan, haddii ilaahay kuu roon yahay, Hooyada markaa waqtigaas oo kale laga duro waa waqti ay ka soo reebeen culimada islaamka sida. Waxaa ku xiga, waxaan ku yidhi: qultu huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, yacni xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskooda inaad ka sinaysato ayaa dembiyadii waaweyneyd ka mid ah. Waa mawduucii habeen hore aynu aada uga soo hadlaynay. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi tafsiir buu ku soo saaray, tafsiira suurati albaqara, baabun qowluhu tacaala falaa tajcaluu lilahi andaadan, iyo xadiiska iyo aayaddu iswaafajiyey. Baabu bayaani alkabaa'iri wa akbariha, dembiyada kuwooda ugu waaweyn caddayn la caddaynayo iyo midka ugu sii weyn. Xadiisu Abi Bakrata, Abi Bakra magaciisu waa Nufayc ibnu Alxaaris radia allahu canhu, qaala: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinka warramay warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu weyn ma idinka warramaa? Halaasan, saddex jeer buu yidhi nebigu. Kelmadda si loo fahmo wuxuu ku celcelin jiray saddex jeer: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idinka warramaa, miyaanan idinka warramayn dembiyada kuwooda ugu waaweyn? Qaaluu balaa yaa rasuula allah, waxay yidhahdeen: nacam, rasuulka ilaahu nooga warran, baahi baanu u qabnaa inaad noo qaada dhigto oo nooga digto dembiyada kuwooda waaweyn. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alishraaku billaah, waa ilaahay oo loo shirki sameeyo, xaqiisa iyo cibaadada uu mutaystay cid kale loola qaybiyo. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo, oo macnaha birigii, ixsaankii iyo samafalkii ay kugu lahaayeen aada gudi weydo. Wa cuquuqu lwaalidayn. Wa jalasa, wuu fadhiistay nebigu u weyneeyo. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, iyo markhaatiga beenta ah iyo hadalka beenta ah. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nebigu kama suulin inuu leeyahay alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu suur, iyo hadalka beenta iyo markhaatiga beenta ah. Famaa zaala, kama suulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nini, laytahu, shallaytadiise, sakata, mu aamuso, yacni shafaqatan calayhim, naxariis ay nebiga u naxariisanayaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeecadda mu'miniinta cibaad araxmaanna waxaa ka mid ahayd: waaladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billaqwi maruu kiraama. Bukhaari baa soo saaray fii kitaabi shahaadaat buu ku soo saaray, baabu maa qiila fii shahaadati suur, wixii laga yidhi markhaati beenaalaha. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sal weyn baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: alishraaku billaah, waa ilaahoo loo shirki sameeyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidu caaq lagu noqdo, iyo wa qatlu nnafsi, naftii ilaahay dhiiggeeda xarimay oo la dilo, iyo wa shahaadatu zuuri, iyo markhaati beenaalaha ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah. Kitaabu shahaadaat, baabu maa qiila fi shahaadati zuur. Waxaa la mid ah xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waxalaaga ka dheeraada. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa hunna, rasuulka ilaahu maxay yihiin toddobada dembi ee waxalaaga? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, waxaa ugu horreeya alle oo loo shirki sameeyo xaqiiyo, iyo wasixru, sixirka. Meesha lagu halaagsameyey waxa weeye waxyaabaha shirkiga waxaa lagu xejiyey sixirka. Sixirka qaybihiisa oo dhan waa gaalnimo. Ruuxa sixirka sameeya waa gaal binasi alqur'aan marka la eego. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, laakiin shayaadiintaa gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, dadka ayay sixirka barayaan. Barashada sixirka waa gaalnimo. Markay dadka sixirka barayeen maxay lahaayeen? Famaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Annagu fitnaanu nahay, Gaalnimaa naloo soo diray ee ha gaaloobin. Sixirku marka waa gaalnimo. Yacni ha ahaado sixirkaasi sixirno sixru tacdiil, sixirka loo yaqaano kala geynta oo qoyska iyo xaasaska isqabaa in la kala geeyo oo laysku diro, abeesooyin iyo bahala laysaga dhigo, sixru tacdiil baa loo yaqaanaa. Sixirka labaad waxaa loo yaqaanaa sixru taxbiib, oo waa madiidada, yacni ruuxan ku oggolayn inaad madiidayso, kadibna marka la madiidayo sidii hal iyo maqaar uu kuu dabagalo. Sixirka noocaasna sixru taxbiib baa la yidhaahdaa, waa madiidada. Odayaashii hore markaa nin weyn gabadh la siiyo, gabar yaroo da'yar marka la siiyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay ay diido, ayuu nin wadaad ku sheega oo meelahaas jooga ayaa loo tegayey, kadibna ulbu wax ugu soo akhriyay, ushaa ku dhufuur odhanaya. Ushaa markay ku dhufatay sidii hashii iyo maqaarkii marka uu ku dhufta ay u dabagelays, madiidaa la yidhaha taas. Kutubta ay isticmaalaan waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Macsharulfalaki, Daylamiga iyo Macsharulfalakiga ayaa ka mid ah, Saacatu alkhabar iyo Aafaaqu alburuuj iyo waxyaaba la yidhaah noocaas oo jadwal shaydaaniya uu ku qoran yahay, oo kilkilooyinka ay ku sitaan oo kitaabba la moodo, laakiin kitaab shaydaana oo aan kitaab ahayn ayaa ka mid ah. Wadaad beri yacni markaanu qur-aanka noo dhigayay, kitaabka Ibni Abi Jamraha xadiiskana noo akhriyayay, ayaa qandigii uu ku sitay kutubtaanu baadhnay annagoo carruura. Marka waxaan ka helnay kutubta waxyaabaha kitaabka lagu sheegay xariiqaha badan baan ka yeel baanu ku aragnay, laakiin wakhtigaa maanan fahansanayn. Yani waxaan moodaynay kutub waaweyn oo maraajic ah oo cilmi uu ka buuxo. Noocyada sixirka qaabkiisa oo dhanina waa xaaraan, ama ha ahaadeen kuwa weelka wax ka eega, ama ha ahaadeen kuwa dhulka iyo dambaska xarxariiqa, ama ha ahaadeen kuwa yidhaahda satellite baanu wax ku fiirinayna. Yaa haween miskiinadaa u tegay soo Afrika joogto, ninkeedii meelaha Yurub iyo Maraykan joogaa meelahan u tegay, bal ninkii iiga warran ayaantan baabkiisa waa saari la ah. Intuu maro madaxa saarto wuxuu odhanayaa waa lagu hayaa baabkiisa. Haye, koobiyaa buu saa u rogrogi, saa u fiirfiirin, wuxuu leeyahay o ninkan kumaba soo socda, naag kalaaba gaariga ugu jirtay, maxay tahay naagta kale gaariga ugu jirta? Tiibuu marka marada madaxa ugu duubayo, naag kalaa gaariga ugu jirta, ninkan ma kuu soo jeedo, safar sanadkii hal mar buu iman jiray, shiiku maxaa ku dhacay? Ma kuu soo socdo ninkaas. Bug reerii waa isku diraan. Miskiinkani muxuu qeybka ka ogyahay? Qaybkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu, ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algaysa wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu qada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Guriga uu ku jiro gadaashiisa waxa taagan ma oga. Haddana Maraykan iyo Yurub iyo Canada iyo Australia iyo qaaradaha adduunku ka sheekaynaya, uu leeyahay saasaa jirta. Miskiin daciifa oo markaa qalbigeeda diin iyo caqli badanna aan lahayn ruumaankii iyo miirkii uu ka xadaya. Qodobka labaad waxa weeye, saddexaad waxa weeye, waqatlu nafsi, naftii in la dilo, allatii taasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, ribada oo la cuno. Marka hore riba cuno waxaad u diyaar garowdaa dagaal. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. U diyaar garooba Ilaah iyo rasuulkiisa inaad dagaal la gelaysa. Si kastoo laguu buunbuuniyo, guri qaado, waxbarashaa lagaa bixinayaa ha lagu yidhaahdo, gurigan qaado iska soo celi ha lagu yidhaahdo, gaadhi ha lagu siiyo, adduunka si kastoo laguu buunbuuniyo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ballan qaaday ribada inuu tirtirayo. Yacnii ribadu waxay ku dambayn doontaa yaraansho ayay ku dambayn doontaa. Nebigeenuna wuxuu yidhi hal shilin ama hal dirham oo ribo ah oo ruuxu uu cuno isagoo ogbaa waxay ka dembi badan tahay 33, yacni 36 dumar ah inuu naysto oo xaaraan ugu tago.
Waa dembi weyn carabkiisu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Caaisha umi lmu'miniina markii sinada lagu ganay, wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Waxaad u malaynayseen wax fudud, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa ku culus tahay. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray fii kitaabi alwasaaya, baabu qowlu llahi tacaala ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma. Xadiisu Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn waxaa ka mida baa nebigu yidhi, an yalcana arajulu waalidayhi, qofku inuu nacdalo labadiisa waalid. Xadiis kalaa fasirayo, waxaa lihi wakayfa yalcanu rajulu waalidayh? Yasubu aba arajul fayasubu abaahu. Ninbuu ruux kaluu aabbihii nacdali ama wuu caayi, markaasaa isagana aabbihii iyo awowgii wax laga sheegayo. Qiila waxaa lihi yaa rasuul Allah, wakayfa yalcanu arajulu, ninku seebuu u nacdalayaa waalidayhi? Qaala wuxuu yihi yasubu arajulu, yacni ninku wuxuu caayayaa ama ruuxu wuxuu caayayaa aba arajuli, ruux kale aabbihii, fayasubu abaahu wayasubu ummahu, markaasuu aabbihii iyo hooyadii kii kalena caayaya. Marka aabbaha ayaa u soo jiiday caydaa, adigaa u soo jiiday. Inaad carabkaaga ilaalisay ahayd, inaad cayda iska ilaalisay ahayd. Weliba Soomaalidu waa ka xag jiraan, ma yaqaaniin aljasaa'u min jinsi alcamal, ma yaqaaniino. Markaad tiraahdo yacni qofka waalidka aad wax ka sheegto oo aabbaha waxaa ku samey aad tiraahdo, ama kelab baa tahay aad ku tiraahdo, wuxuu ku leeyahay kelab kelab dhalay iyo inankiisaa tahayba kule, ama adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo meeshaad ka timi iyo wuxuu kuu tirinayaa waxaadan garanayn buu kuu tirina. Marka aabbaha iyo hooyada iyo waalidka ha u soo jiidin, yani markaa cay ha u soo jiidin, iyo inay markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacni markaa ay carabkaaga uu sabab u noqdo in la aflagaadeeyo hooyo iyo aab. Carruur isii bay u jeedaa, carruur isii keliya Ilaahay subxaana wa tacaala lama weydiistee. Waxa fiican ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala carruur khayr qabta Alle subxaana wa tacaala u weydiisto. Ambiyaduna saasay ahaayeen, rabbi hablii duriyatan dayiba, Rabbiyow awlaad wanaagsan oo baariyaala noo hibee bay lahaayeen. Ilaahu awlaadna siimay lahayn, duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Marka Ilaahu awlaad khayr qabta noo hibe. Ducada mu'miniinta waxaa ka mid ahayd rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Yani saasaa ducada ka mid ahayd. Yani markaa aan u soo jiidin cay, aan u soo jiidin waalidkii, aan u soo jiidin. Insha Allahu tacaala inahaas baan caawa ku joojinaynaa darsigeenna. Habeenada dambaan badin doonaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Jasakum allahu khayra.